Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya israsaaseyn ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo dhex martay ciidamo ka wada tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee jooga magaaladaasi Jowhar. Dad ku sugan Jowhar ayaa warbaahinta u sheegay in israsaaseynta ay si gaara u dhex martay ciidamo milatari ah iyo kuwa danama oo dhammaantood ka wada tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi ka dhashay israsaaseyntii labada ciidan ay isweydaarsanayeen. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyootay oo mid ka mid ah ahaa qof rayid ah, halka qofka kalena uu ku dhaawacmay, waxaana qofka dhintay uu ahaa, sida ay wararku sheegayaan, ganacsade oo goobtiisa ganacsi ay xabad wiifta ugu tagtay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Hirshabelle ayaa gaaray aagga uu falka ka dhacay, xaaladda ayaana haatan ah mid aada u degan, iyadoona ay bilowdeen is-socodkii ganacsigii iyo kii bulshada oo muddo kooban hakad ku yimid. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee maamulka Hirshabelle oo ay uga hadlayaan israsaaseyntii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ahna caasimadda maamulkaasi Hirshabelle.